Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Isniina, bisha Decemberna waa 22, sanada 2025-ka. Qodobo doonajin ugu doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday arrimo uu ka mid yahay aqoonsiga Somaliland oo war fiican markaasi laga sugayo bishan, sida uu sheegay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dagaalkii markaa dhinaca hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, halka uu xilligan marayo iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland waxa ay ka qabatay. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna hadlay maanta oo guud ahaanba ka hadlay dhoofka xoolaha iyo arrimo kale ayuu markaas madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka dhawaajiyey, isagoo khudbad ka jeediyey markaasi guud ahaanba shir arrimahaasi looga hadlayey. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa goobta laga qodayo shidaalka Somaliland oo la iclaamiyey ama guud ahaanba la sheegay, iyadoo ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan in muranka sii kordhaya ee dowladda Soomaaliya markaasi ay guud ahaanba ka qabta arrinkaasi uu sii xoogeysanayo, iyadoo ay Somaliland dooneysa markaasi in shirkado gooni ah iyo wadamo gooni ah markaasi ay arrintaasi ka caawiyaan, halka dowladda Soomaaliyana qandaraaska ay siisay wadanka Turkiga. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dagaal kale ayaa dhinac kale markaasi kaga furmay Somaliland xilligan oo aan ahayn kii hawada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dad Soomaali ah oo ilaa iyo gaadhaya 160 qof ayaa dalka dib loogu soo celiyay oo lasoo tarxiilay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo laga dejiyey markaasi dadkaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkan halka laga soo tarxiilay iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa macluumaad ku aadan tarxiilkooda, iyadoo la ogyahay meelo badan oo caalamka ka mid ah in hadda ay Soomaalidu markaasi wajahayso xaalad guud ahaanba dalka dib loogu soo celinayo. Xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya way aqbashay in markaasi ay qaabisho muwaadiniinteeda wadamada kala duwan laga soo celinayo. Waxaa ka mid ah Sweden, waxaa ka mid ah markaasi qaaradda Yurub wadamo badan oo ku yaala ayaa hadda dowladda Soomaaliya markaasi waraaqa usoo diray, iyagoo ka codsanaya in guud ahaanba ay markaasi aqbalaan muwaadiniintooda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira 12 qof oo uu Trump ku jiro ayaa laga saaray sawirada faylashii fadeexadda ahaa ee markaasi Epstein, iyadoo la filayay in guud ahaan faylashaasi lasoo wada bandhigo. Haddana Trump iyo xukuumaddiisa ayaa ka shaqeeyay guud ahaanba in laga tirtiro sawirka iyo guud ahaan macluumaadkii ku xusnaa faylashaasi ee Donald Trump markaasi uu ku jiray, taasoo loo arkayo haddii ay soo bixi lahayd in Trump uu ku khasbanaan lahaa in xilka uu iska casilo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland iyo guud ahaan wasaaradda duulista ayaa bilowday qorshe ay guud ahaanba xilligan dooneyso in dagaalka dhinaca hawada ay kaga adkaato Soomaaliya, iyadoo dagaalku uu meeshii ugu xumayd xilligan marayo. Wasiirka duulista iyo hawada safar ayuu galay, waxaana uu doonayaa guud ahaanba in arrinkaasi uu xal ka gaadho ayuu markaasi xilligan u baxay. Somaliland ayaa sheegtay in arrinka la xiriira maamulka hawada ee muranka markaasi uu ka dhashay uusan weli ahayn mid la xaliyey, wadooyin sharci ahna ay u marayaan si ay markaasi uga daba tagaan. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa markaasi la hadlay guud ahaanba warbaahinta, isagoo sheegay in murankii hawada ee kala dhexeeyey Soomaaliya uu sidoo kale arrinta e-visahana ay labadooda markaasi weli xal aanan laga gaadhin. Isagoo haatan boqosho ku jooga boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo uu kula kulmay hay-ado ka shaqeeya gaadiidka hawada, ayuu BBC da u sheegay in Soomaaliya ay si khaldan uga faa'iideysanayso heshiiskii 2012-kii, dood ay muddo markaasi qabtay Somaliland, balse Soomaaliya ay diidan tahay. Nasiib darro, heshiiskii ay wada galeen xukuumaddii Somaliland ee 2012-kii iyo maamulka Muqdisho ka jiray ayaa qolada Soomaaliya ay si khaldan uga faa'iideysanayaan oo ay uga dhiganayaan inay markaasi maamulaan hawada Somaliland, taasna gacantaan markaasi ku haynaa, ayuu yidhi wasiirka duulista iyo garoomada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux. Waxa uu intaasi ku raaciyey markaasi ama uu ka hadlay arrimo sharci ah weeyaan, waynu ka daba tegaynaa, ayuu markaasi sheegay. Wasiir Fu'aad ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta uu muranka badan ka dhashay ee dalkugalka e visaha ee ay markaasi ka hor yimaadeen, isaga oo sheegay in ay caddaynayaan adduunkan ay u sheegayaan markaasi in Soomaaliya aysan awood sharci u lahayn Somaliland, uusanna ka shaqaynaynin deegaankooda fiisa kasta oo ay soo saaraan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sax, e-visaha dadka waa la weydiinayaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo aan gacanta ku haynaa oo aan adduunka u caddaynaynaa oo UK iyo wadamada kaleba u caddaynay in aanay Soomaaliya awood sharci u lahayn Somaliland, fiisa kasta oo ay soo saaraanna aanu Somaliland ka shaqaynayn oo aan markaasi lagu geli karaynin.
Wasiir Fu'aad ayaa BBC da waxa ay wax ka weydiisay in ay markaasi dadku dhib ku tahay inay markaasi dhankooda joojiyaan, iyada oo madaarada kale ee caalamku markaasi ay fiisaha weydiinayaan dadka oo amarka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hoggaansameen. Diyaaraduhu waxa ay ku shaqeeyaan shuruucda caalamiga ah ee ICAO, waxaana sharciga caalamiga ah ee ICAO uu dhigayaa qofka safraya ama socdaalaya markaasi waa la weydiin karaa hal fiisa ah ama hal dalku gal. Sidaa awgeed fiisahan in aanu shaqaynayn oo ay tahay oo keliya markaa isbaaro ay dadkaasi Muqdisho jooga sharciyad markaasi haystaa ay isticmaalayaan. Adduunyadana waan la wadaagnay markaasi, waana la isaga daba imanaya, ayuu yidhi. Markaasi howlo ayaana socda, meeshaana waa guud ahaanba laga saari doonaa oo waa la joojin doonaa. Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay nidaamka electronic ee e-visa horaantii bishii Sebtembar, taasi oo muran badan markaasi uu ka dhashay kadib markii ay Somaliland kasoo horjeesatay. Muran ku aadan dhanka hawada oo sababay in khalkhal uu galo ama guud ahaanba ay khalkhal galaan diyaaradaha isticmaalaya hawada ayaa qarxay bilowgii sanadkii 2024-kii, kaas oo markii dambe istaagay iyadoo oo aan wax xala laga gaadhin. Somaliland ayaa xilligaasi sheegtay inay dacwad ka gudbinayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka waxaa soo ifbaxday guud ahaanba arrimahaasi la xiriira dhanka markaasi muranka ka taagan dhinaca hawada. Waxaa dhinaca kale wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland uu ka hadlay arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland ay rajeynayso in markaasi ay dunida ka hesho markaa sanadkan, iyadoo bishan December ay ahayd bishii ay markaasi ballan qaadeen in la keeni doono ama markaasi ay rajeynayaan in aqoonsi caalami ah dunida laga helo, sida uu tilmaamay guud ahaanba markaasi ama ay xukuumadda ay kasoo yeedhay. Waxa uu sheegay markaasi wasiirka duulista iyo hawada in guud ahaan Maraykanku aqoonsan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad xaqiiqo ah oo jirta. Wasiirka ayaa sidan ku sheegay markaasi wareysi uu guud ahaanba siiyey BBC da, waxaana uu sheegay in war fiican markaasi laga rajeynayo guud ahaanba inuu kasoo baxo dhinaca markaasi aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, isla Somaliland wararka naga soo gaadhaya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa kulankii ugu horreeyey la yeeshay guddida heer qaran ee baadhista iyo qiimeynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Guddidan oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay ayaa waxaa loo xil saaray in ay sameeyaan baadhis qoto dheer, qiimeyn mug leh, talo bixin ku wajahan xukuumadda oo la xidhiidha xalalkii ugu habboon ama guud ahaanba xalalkii ugu habboonaa ee kasoo baxa baadhista iyo qiimeynta. Madaxweynuhu waxa uu guddida markaasi Alle subxaanahu watacaala uu uga bariyey in uu markaasi u fududeeyo hawsha culus, isaga oo kula dardaarmay in hawsha loo xil saaray ay u gutaan si mas-uuliyad leh, daahfuran oo daacadnimo leh, islamarkaana si ay deg deg markaasi guud ahaanba ku dheehan tahay ugu soo diyaariyaan warbixin dhammaystiran oo ku salaysan xaqiiqada dhabta ah ee la xiriira dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa xusid mudan in guddidan oo ka kooban 23 xubnood ay yihiin kuwo gebi ahaanba ka madax bannaan saameyn iyo faragelin kasta oo markaasi ka baxsan waajibaadkooda qaran ee loo xil saaray, iyaga oo warbixintooda markaasi ama warbixintoodu iyaga oo warbixintoodu ay talabixin iyo talabixintoodaba ay markaasi si rasmi ah muddo kooban ugu soo gudbin doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha dhoofka, isagoo sheegay in guud ahaan laga faa'iideysanayo dhanka xoolaha iyo dhoofkooda, iyo weliba in ay furi doonaan wadooyin badan ama ay jiri doonaan wadooyin badan oo xoolaha markaasi guud ahaanba looga faa'iideysan doono iyo dhoofkooda, iyadoo Soomaalidu markaasi ay ka mid tahay ama guud ahaanba ay tahayba waxa keliya ee dunida ay u dhoofisay xilligan xoolaha nool oo markaasi aada loogu yaqaano. Sanadkii u dambeeyeyna aad ayay markaa fursad weyn u heleen Soomaalida kadib markii ay xidhmeen suuqyadii Suudaan iyo sidoo kale Australia. Soomaalidu waxay noqotay markaas suuqa keliya ee furan ee Carabta markaasi u furan, taasi oo keentay inay helaan markaasi suuq aada u ballaadhan oo xaggaasi kasoo gaadhay guud ahaanba Soomaalida, Somalilandna ay qeyb weyn markaasi ka faa'iideysatay. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dadkii ugu badnaa ayaa lagu soo celiyey Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga dejiyey 160 markaasi Soomaali ah oo laga soo tarxiilay wadanka Libiya. Siday wararku ay tilmaamayaan, dadkan ayaa la tilmaamay in muddaba markaasi ay halkaa ku xidhnaayeen, islamarkaana hay-adda IOM ee dhinaca markaa u qaabilsan Qaramada Midoobay socdaalka iyo immigrationka ayaa markaasi soo daabushay dadkaasi, iyadoo magaalada Muqdisho laga dejiyey. Dowladda Libiya ayaa ku eedeysay markaasi socdaal sharci darra inay sameynayeen guud ahaan dadka lasoo tarxiilay oo u badan dhalinyaro. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in meelo badan oo xitaa qaaradda Yurub ay ku jirto iyo reer galbeedkaba in Soomaaliya ay ogolaatay inay lacag qaadato oo guud ahaanba ay aqbasho dadka markaa halkaasi iyagu ku sugan. Sweden ayaa wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waxaana ay aqbaleen guud ahaanba in dadkaasi lasoo celinaya dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho oo hadda amni ay markaasi sheegeen inay tahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in wadamo badan oo Jarmalka uu ku jiro, Norway, Yurub ha kala reebinba inteeda badan ay xilligan markaasi iyaguna markaa Sweden ay ka warsugayeen, oo Sweden maadaama ay ku jirto guud ahaanba Midowda Yurub, waxa ay geyn doontaa warbixin dhammaystiran oo ay la wadaagi doonto wadamada Midowda Yurub ku jiro o dhan. Iyagana waxay doonayaan culayska inay iska dulqaadaan, maadaama Yurub hadda xaaladeedu ay markaasi aada isaga cakiran tahay dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaaraya waxaa qeyb ka ah sidoo kale Trump ayaa laga saaray faylashii Epstein ee markaasi fadeexadda ahaa, kuwaasi oo la filayay haddii ay soo baxaan in guud ahaanba uu wajihi doono inuu iska casilo xilka, maadaama ay yihiin waxyaabo markaasi aada u fool xun oo kufsi uu ku jiro oo markaasi guud ahaanba arrimo aada markaasi u qaabdaran ay ka buuxaan. Waxaase hadda la sheegay in guud ahaanba laga saaray dad uu ku jira markaa 13 qof oo uu ku jiro Donald Trump, taasoo markaa la sheegay inay ka dhigan tahay guud ahaanba in uu isagu markaa u adeegsaday awooddiisa madaxtinimo in markaasi uu arrinka iska tirtiro ama uu iska masaxo. Sida uu Axaddii sheegay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee waaxda cadaaladda, sababta looga reebay sawirada Trump ayaa ahayd in walaac ay ka muujiyeen dhibanayaasha. Todd Blanche ayaa ku tilmaamay mid lagu markaasi mid guud ahaanba ka timid dhanka madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna sheegay in qeybtan aan lasoo bandhigin ay ku jiraan madaxweynaha oo sawiro kula jira haween. Ugu yaraan 13 fayl oo markaasi ka mid ah kumanaanka kun ee markaasi faylasha Epstein ayaa laga saaray internetka iyadoo aan sharaxaad laga bixinin Sabtidii. Xubnaha dimuqraadiga ah ee guddiga kormeerka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa su-aal ka keenay halka laga saaray sawirada, iyaga oo qoraal markaasi ay soo dhigeen baraha bulshada ay guud ahaanba ku weydiiyeen xeeraalyaha guud Pam Bondi maxaa kale oo la qarinayaa. Waaxda cadaaladda Mareykanka ee DOJ ayaa qoraal ay soo dhigtay markaasi barteeda X ku sheegtay Axaddii in sawirka Trump ay aqoonsatay degmada koonfurta New York kuwo u baahan markaasi taxadar dheeri ah laguna ilaalinayo dhibanayaasha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.